Don't come overnight. No make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay aniga haadaa Sacfaraan, haadaa Fartuun, haadaa Fartuun duve girl, sheeko iyo qaraaxo. Maalin dhawey su-aal ay soo weydiiseen anigii Xasan markaa isla joognay. Waxaan soo qaatay qisa igu dhacday oo waxaan eray maray dhalashadeeda ahayd saaxiibeyga intay ii waceen aa la yiri hadhoodina dhalashadaada waxaa cuntay baxso. Marka waxaa rabteen sheekadaas u dhacday inaan ii sheego, saas uma dheera. Saaxiibteeda waxaan u bixinaynaa Duca Qabto. 21 markaan noqday, Duca Qabto isoo wacday. Waxay tiri: "Walaale gacalis, waxaa rabaa in aan baxno oo aan dabaal degno 21 inaan noqotay." Aniga marka isoo wacday, beni ma sheegaayo, farxada ay gasho. Waxaan dhahaa: "Oh my God, waxaa haysataa saaxiib kusoo xasuusatay oo maaragtay rabta meel inay ku geyso." Waxaan ku yiri: "Walaale gacalis, when, where, how, meesha iyo saacadda la ii sheeg, I am there, waaba taaganahayba, ready ahay." Xoogaa desperatnimo ma muujinin, laakiin I was excited. Waxaan taagnaa, waaba lagu soo xasuustaba, ma fahantay? Marka waxay ku tiri: "Meel hebel, waqti hebel imow, si fiican usoo labiso." Anigu Fartuun ahaan haddaba waa ii jeedin color waxaan xiranahay oo markii meelahaas la gaaro waxaaba jeclahay, maaragtay, rainbow color, mataqaanin ya, inaan markaan meesha soo galay la yiraahdo: "Oh, who's this? Yaabaa qofkaan meesha soo galay?" Macnaha extra nolosheeda dhan waxaa waayaba extra. Saa u hadlo, saa maaragtay gacmaha uga hadlo, saa u labisto, wax oo dhan waa extra. My whole life is extra, so I made sure inaan colorka ugu meesha markaa fadhiisto hadhoodii lahay intay ka shidan tahay Snapchat, "Oh my God, dhalashada saaxiibtay" aan lahay, inaan meesha ka muuqdo oo la ii jeedo aniga inay dhalashadeeda tahay oo hablaha kale dhalashadooda ahayn. Anyways, effort badanaa isgeliyey. Meeshii aan tagay, gabdhaha kaleeta ee marti qaada marka ayadaa zaa-id igu dhow. Gabdhaha kale waxaa waay kuwa ayada ku bartay ama kuwa aan isku skool dhiga jirna, laakiin saas adiga laisku dhexgelinoo asalaamu calaykum, calaykum salaam, xaalkaaga ka waran, adi saaxiib lilaahi manihin, saaxiibo leenaani, acquaintance aa la yidhahdaa af Ingiriish. Marka Ducaqabta meeshayaa la imaaday, waa la wada fadhiistay, wixiyaa la dalbaday. Dad qaar waxay dalbadeen never seen never heard cuntooyin ah. Aniguna never seen never heard maana dalbanin, because waxaan aaminsanahay maskaxdeeda markii lagu casuumo ma aha in aad waxa u dalbato sida adiga inaad jeebkaaga ka bixinayso. Waa in yar inaad xishootayo, minimum adiga wax in yaroo ansalaataha, salaata lama cuno, laakiin shownimo ansalaata yaraa dalbaday, in yaroo salmon because markaad jarayso isma halhaleynaysid. Waxaasoo dhan waa laga fikiraa meelaha markii la aadayo. I don't know inaa adinkiri ka fikirtaa, laakiin aniga waa ka fikiraa. Gurigeyga saan waxa dalam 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 loo siinayo, wax kasta la iska cunayo, lafta la qabanaa. Magaalada markii la tago waxaa waaye wax kasta, bariiska xataa fargeetaan ku cunaa, annaga qaantama ku cunno, because ma rabna wax badan afka inaa gasho, ma fahamta? In yar le, ma fahantay? Salmon yar, ansalaato yar, adigu qarash badan anigu dhankeyga ma kasoo bixi laheen. Wixiyaa la cunay, doorshiyaa la keenay, wixii oo dhanaa la ii sameeyey, waa wada farxnay, Snapchatkaan gashanay. Aniga maaragtay dhuusadeeda foox, saaxiibeyga, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God aa taaganahay. Ninkii waiterka aa halkaas camalka arkay niida, waxaan ka yiri: "Oh, it's fine, awalba ma bixinayn, waa lagu marti qaaday." Waiterka geesuu ka bilaabay. Gabadhii koowaad waxay tiri: "Yeah, can I pay my bill? Can I pay my bill?" Af Soomaali haddii nalii fasiro waxaa waaye: ma baxsan karaa biilkayga aniga inteeda, ma baxsan karaa? Ninkii wuxuu yidhi: "Of course, sure, cash ama card?" Waxay tiri: "Cash." Dhac, inteeday baxsatay. Ilaa saaxiibtay mar horeyba isku dardarsatay, wayba ogeedba exactly intii ay bixinaysay. Jajab xataa walaahi looma soo celinin, exactly intii laga rabay ee baxsatay. Weli waa xasuustaa, £17.59 p ma ahin ama 60 p, adi intaas wax ah ee jakab ninkii ku siisay oo waxna soo noqonaynin. Tii kalaa loo imaaday, tii kalaa loo imaaday. Ani weli maskaxdeeda waxay taagan tahay oo adig markii la imaado laguma soo gaarayo, qofaa bixi doona ama ayagaa micnaha ku dardareen. Meesha waxaa lagu fadhiyaa sagaal qof camal, wixii way soo yaryaraanaya, qofba intiisu buxsan. Anigii intana qaar ay fadhiya, intana qaar ay fadhiya, middlekaa fadhiyaa because it's my birthday celebritina. Meeshaa fadhiya, walaa bilaa meesha baastada macaaneed maaha, salaatada dhag sha ku hayaa. Maba isoogiba ninka aniga inuu ii imaan doono. Ninkii waa soo socday, suu u soo socdaba wuxuu yiri: "Madam, cash or card?"
Ninka waa fiiriyey, wuu i fiiriyey, ayagaa fiiriyey, ninkaa fiiriyey, ayagaa fiiriyey, ninkaa fiiriyey. Astaqfirullah. Kadib I was like, "How much?" And he was like, £14 something, £13, 13 baan, 14 baan wax eh. I was like, "Sure, I'm gonna pay by card." Kaaraan ku bixinaa. Kaarkayga yaa mariyey. Dhib ilama ahayn. Markasta waxaa lay baray inaan qaato kaarkayga ama lacag qaato meelay ahaataba, laakiin shock iyo ama kaag oo waxaa ku dhacay, how in the hell aa intaa ii invite garayso? Invite xataa caadi maaha, on my birthday, dhalasho caadiya xataa maaha, on my 21st birthday, 21 baan noqday. Micnaha heer waxaan gaaray nolosha deen aan bangiga qaadan karo. 21, qamro, sigaar, balwad kaste ninka ID i weydii karin. Waxaas ma sameynaya, dhanka xunaha aadina ba. Waxaan ka wadaa heer waxaan gaaray I'm actually a woman, I am an adult, qof weyn baan ahay oo mas-uul qaadi karo, guri kiraysan karo, deen qaadan karo, jaamacad dhameen rabo, like haddaan aniga baxsanayo 14-kayga baan dhimaba lehee, why aniga ii casuumtay? Because gurigayga iska joogi lahaa, waa iska baashaali lahaa, stress iyo ama kaag iyo yaab mi ahay lahayn. 14 baan wax badan ma aha, laakiin wax badan waxay kula noqonaysaa markii ay dhalashadaada ay tahay oo best friendkaaga iyo asxaabteeda ay kusoo wacaan, sagaal naagood oo isku facnahnay. Qaar waxaan kuu hubaa for 4 years meena dhaafin 18 ya, laakiin waa naaga waaweyn, laakiin maba dhaafaanba 18. Laakiin hablo badanaa meesha jooga, sagaal aan nahna aniga haddii lagu daro. So sideediina waa garaweyseen qof aad adinkiina invite garayseen in aad tiraahdaan, "War waiter, what you doing? Intee socotaa? Kam kaale, anaa bixinayn." Waa garaweyseen. Dhaqan xumada intaasay maraysaa. Taas xitaa iguma eka aniga horta inaan maanta jabkayga sheeg sheega ma aha, laakiin jabab badan baa igu dhacay. Dhegeysta horta, taas meel ii dhiga. 14-kii baanaa bixiyey. Waxay dhaheen, "Waxaa aadaynaa meel dessert lagu cuno." Waxaan ku dhahay, "Jasaakallah kheyr, dessert uma socdo," because ciilaab ahaayaba dad ma aragtay. No, maalin kale nooga dhiga, laakiin maantay haddaada i kibrinaynin, meele i geynaynin, si wanaagsan maaragtay lii farxa gelinaynin, because qof wax hadduu kuu ogolaado ama uu kuu garto waa wax lagu farxo, siiba dhalashadaada, ma fahamtay? So haddaaba ii garaweysaba intaa isoo bixiso inaa aniga iga dhigto a princess, I don't wanna go. Inaan kula aado ma rabo meel dessert lagu cunaayo. Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa walaalay? Wacalaykum salaam. Maana tusin inaan cariisanahay because I'm 21. Inaan tuso naag ma aha inaan cariisanahay. 14 baan ka cariisanahay. Maana tusin, laakiin hore uga sii socday. Ma rabin meel inaan la aado. Waxaan dhaha, "Oh, calooshaa laga dhira." Kadibna noloshiyaa waxay noqotay in tartiib loo kala haharo, because saaxiibtinimadaba lilaahi ma ahayn, because saaxiibtinimada lilaahi waxaan u aqaanaa inaaba ka fikirinba ina soo bax hee da ah, ma fahamtay? Saas ani saaxiibtinimo u aqaanaa. Saaxiibtinimo shilin kasta lagu xisaabtamayo saaxiibtinimo uma aqaano. Jabkeyga kale aan ii sheego, year 9 ahaa haddaana qaldaneyn. Year 9 da-deeda maxay tahay? Garan maayo. 14, 13 jir, 14 jir, year 9 inuu yahay malena. Gabar marka waxaa jirtay jidka aan aniga deganahay ayadana degan. Soo iskoolka markii laga soo baxo waa isku soo luga darsa jirnay. Waxaa dhacda anagoo soo socono gub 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 inaan aragno vanka ice creamka, gaariga ice cream dhahay meesha maraayo. Markaase heblaayo waxay tiri, ayadana waxaan u bixinaynaa Dhabuuqoos. Dhabuuqoos waxay tiri, "Oh my God, vanka jalaatada, Fartuun, kaale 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 kaale, jalaata kuu gadaa, kaale kaale kaale." Soo dhudhudhudhu waa kasii daba orday, geedkaan istaajinay. Jalaatada aan gadanay pricekeeda ma hilmaamsanay. Haddaa degan tahay London, you know jalaatada oo whiteka with the cone 99p aa la gadaa at that time. Hadda me waxay tahay ma aqaano. Hadda haddii cirka tagta xataa baani 10p kama badnaan karto, laakiin wax baan dhamayn 99p ee jalaatada ahayd. Ayadana miday gadata, anina mida ii gatay. Waa iska cunay, waa faraxsanaa. Oh my God, yeah, walahi maanta iskoolka xisaabtasaana ahayd, moogtahay, 2 plus 2 aan gara waay, moogtahay. Oh my God, hebel wuu ifiiri, moogtahay, waa u qosla, moogtahay. Waa sii soconaa. Asalaamu calaykum yaa abayo, aye beri as arkeena. Wacalaykum salaam, adigana hay, beri as arkeena. Guryaheeni aan kala galnay. Maalintii ku xigtay aan soo baxay, heblaayo waxaan arkay ayadoo ilbaabkeeda kasoo baxayso, isheedaa isheeda ku dhacday. "Hey darling, seta soo baxa." Markaas tiri, "Hey babe, shalay baankii aa kusii ma isii kartaa?"
Waa ku sii karaa, laakiini waa ku sii karaa, laakiini ani kuma weydiisan jalaatada. Adaa ii gaday, yeah, adaa ii gaday. So waxay kugu qaadatay 12 saac in ka yar, because iskoolka waxaa laga soo baxaa 4 o'clock. Adiga 24 hours ba iska leh. It took you 24 hours. Xisaabta kuma fiicnin. It took you 24 hours later in aad i weydiisato shalay poundkii aa i siiso ani aana ku weydiisanin. Maalintaasaa ugu dambeysaan ku iri Asian inaan saaxiib la noqdo. Inaan Asianka oo dhan saas waay mani dhahayo, laakiin PTSD waxa la maaragteen dadka dagaalaha markay galaan, Ilaha caafiyo, waxyaalaha ku dhaco inay xasuustaan dhibaatadii fiig galo. Ani hadda markaa Asian "Assalaamu calaykum" idhaho, fiig gabadhaas ay ku dhaco inay i weydiisatay 99p, waa £1 wax dhameyn ee ayada ii garatay, iga ceshatay. Jabkeyga intaa nii sheegi kara waa nii sheegay. Walaalayaa, commentka igu soo qora, keligay ma jabka ku dhacaa ama waa adinkiina waa ila qabtaan? Waxyaalaha nigu dhacay qarsanina, please, isfukaareeya, hoos kusoo qora. Ani hadda PTSD haddii la dhahoba kaal casha aadayna, kilkilaha dhididaa ka bilaaba. Anyways, qaraabada halagu salaamay. Channelkayga haddaa ka heshana, please like, comment and subscribe. Join the gang, kusoo biir Walaal Gang. Walaal Gang waa ummadda i daawato, waa ummadaan jeclahay. Billie Jean, it's not my love, she's just a girl, she said na na. Marka saasaas ku walwalaaqi jira. Qaraabada lagu salaamo. Adios.